Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Walaalahay Soomaaliyeed, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka idinku salaamaya. Ugu horeyn waxaan rabaa laba mowduuc oo yaryar inaan caawa ka hadlo. Waa dadka inay isgaarsiiyaan loo baahanya. Wixii jira oo wara oo Muqdisho ka jira ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Marka inaan idin soo gaarsiiyo waaye wixii dhacdooyin cusub oo jira rabaa inaan idiin sheego Xamar iyo caasimadii. Marka ugu horeysa oo qodobka koowaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxa ay soo gaartay oo aan maqlay geeridii ku timid fanaankeenii Soomaaliyeed, mulaxamkii Soomaaliyeed, mid ka mid ah tiirarka fanka Soomaaliyeed uu ku taagnaa, Ustaad Axmed Naaji Sacad, fanaan ahaa, musikiiste ahaa, laxamiiste ahaa, oo ay yar tahay fanka Soomaaliyeed heerka uu ka gaaray cid ka gaartay ma jirin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Ehladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga siiyo. Runtii wuxuu ahaa tiir fanka Soomaaliyeed, aasaasyaashiisii, dadkii u saldhigay, dadkii keenay qaabkan casriga muusiga loo garaacayo iyo laxamadiisa wanaagsan ayaa lagu xasuusan doonaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo Axmed Naaji Sacad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Intaas kadib waxaan rabay shacabka inaan la wadaago markii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed shirqool saraakiishoodii lagu dilay, ciidankiina qaar la xasuuqay oo muxuu ahaa ii sheeg goob kastaba lagu soo xasuuqay. Inta Xasan Sheekh uu joogana aan habeen idiin sheegay 1811 askari oo isugu jira mataqaanaa muxuu ahaay saraakiil iyo ciidanba la dilay oo shirqool lagu dilay. Aad ogsoon tihiin 400 oo baabuuroo teknika ah oo qorya saaran yihiin in cadowgii uu furtay. Waxaasoo dhan markii laysku soo jejebiyey, waxaad moodaa ciidamadii qaranka inay dareemeen meesha laga haysto, xanuunkan ay fahmeen. Saas darteedna waa joojiyeen howlgalladii, waatay ka soo baxeen. Haddana waxaa la siiyey 2 bilood oo fasaxa sida aan ku helayno wararka aan ku helayno. Sidaas daraaddeed marka waxay hadda u weecdeen oo ay rabaan inay mar kale hay. Maxaa ku dhacay korontada? Waay, nalkii baa iga tegay, maxay tahay? Laakiin waa imaan, nalku waa imaanaya insha Allah. Intaas ma walaan kale. Marka waxaa jirta in ciidamadii hadda waxaa loo wareegay booliiskii Soomaaliyeed. Hadda loo wareegay booliiskana waa booliis Soomaaliyeed, caruur waalid la weeye. Waxaan leeyahay booliiska Soomaaliyeedow iyo asluubta, ku quusqaata wixii ku dhacay ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo sidii loo shirqoolay, ku quusqaataan leeyahay. Waxay soo jeediyeen talo, waxay soo jeediyeen ah in 5000 oo booliis ah iyo 2000 oo ciidanka asluubta ah, toddobadaas kun in la geeyo goobihii ay soo banneeyeen ciidanka militariga ay soo banneeyeen. Xalay ayay bilaabeen, Xamar ka bilaabeen. Waxaa lagu xukumay saldhigyada gobolka Banaadir. Warka aniga aan idiin sheegaya xasaasi waaye, waa waraan aan ognaha waaye, waana hadalkaygana waa maqli doonaan, waana ogyihiin. Waa wixii ay xalay ku ballameen waaye. Waxay ku ballameen xalay in saldhig kasta oo boolis oo gobolka Banaadir ku yaalla laga qaado 50 askari, 50 askari, iyadoo saldhigyada qaarkood aan awoodin in 50 askari laga qaado. Waayo saldhig haddii 50 askari laga qaado, Xaaf degmo dhan oo afar waaxood ka kooban ama shan waaxood ka kooban, haddii ciidankii ilaalihaya laga qaado, bar laga qaado, Haddee saldhiggaas amnigiisa maku filnaa doonaa waaye, waaxihii degmadaas hoos imaan jirtay maku filnaahay waaye. Marka iyaduna waxa waaye qallaasuu inuu Xamar soo galo, dadka Xamar joogana toos loo weeraro waaye. Marka waxay xalay go'aansheen in saldhig walba oo gobolka Banaadir ku yaalla laga qaado 50 askari, asluub taliya shubna uu diyaarsado 2000 askari uu diyaarsado. Taasna waa midda hadda qorshaheeda ay ku jiraan waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan caawa idinkaga caddeeyo, sida aad ogsoontihiin, isbitaalka xoogga oo ciidanka dhaawaca la dhigi jiray oo ciidamada dhaawaca la geeyo, waxaad ogsoontihiin isbitaalka waxaa dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asagaa qalabeeyey, asagaa daawadiisi iyo qarashkiisi iyo howlihiisi iskudubartiis asagaa ka shaqeeyey, dad mas-uuliyiina oo wanaagsanna meesha geeyey. Waxaa dhacday hadda, maadaama wixii ay noqdeen jaantaar rogan, nin walbana meeshuu doono ama madax ka yahay inuu dhaco ama boobo, ayaa waxaa dhacday kambani oo private ah ayaa waxaa qandaraas lagu siiyey inay daawada isbitaalka ay geeyaan, daawada isbitaalka xoogga. Waxaa heshiis ku ah agaasimaha isbitaalka iyo taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidamada. Daawadii ay keenaan marka ay qorahayaan warqaddii qaansheegatada ay qorayaan, warqadda qaansheegatada markii ay qorayaan, waxay qortaan daawadii ay keeneen daawo ka badan, waxay qortaan daawadii ay keeneen lacag ka badan. Waayo, daawooyinka Xamar la keeno ama Soomaaliya la keeno laba nooc ay isugu jiraan: qaar Bakistan iyo Indiya laga keeno oo tayadoodii lasoo yareeyey oo aan ognahay kana warqabno, oo ay ganacsada qaarkood ay keenaan daawo aan tayo lahayn oo ay keenaan iyagoo kula soo heshiiya warshadaha Indiya iyo Bakistan, wax macruuf oo Xamar la ogyahay waaye. Daawooyinka qaarna waa daawooyin tayo lahoo ama Yurub laga keeno ama ay bixiso ICRC da ay bixiso ayaa jira oo isbitaalada ay gacanta ku hayaan ay siiyaan. Kuwaasa waxay yihiin daawo xoogaa nuxur leh. Saas darteed isbitaalka xoogga hadda militariga daawada la keena daawo tayala maahan, waa daawo Bakistan, Indiya laga keeno oo tayadu ay aada u hooseyso. Wasaaradda gaashaandhigana warqadda qaansheegadka waxaa lagu soo qortaa inay tahay daawo tayo fiican leh. Dhakhaatiirta isbitaalka iyo maamulkan laga soo saxiixa, isagoo saxiixaya agaasimaha isbitaalka, waxaan la og madaxa hogaanka caafimaadka la og. Saas darteed lacagta laga soo qaado marka wasaaradda gaashaandhigga oo caafimaadka laga soo qaado, waxaa sheer ku ah oo ay kala qaateen agaasimaha isbitaalka iyo madaxa hogaanka caafimaadka ee ciidanka. Arrintaas iyadana waa musuq maasuqa jira ama dhibaatada ay mataqaana lagu hayo ciidanka qalabka sida ayay kow ka tahay. Taasna waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo oo ay shacabka ogaadaan, annagoo mar walba aan xogta saxda ah ee hoose ee aan ka warqabno. Sababto ay tahay, annagoo ajnabi ma nihin, ma nihin ajnabi, dalka waa joognaa, Soomaaliyaan nahay. Dad fiican oo wanaagsan oo sharaf leh oo ciidanka ka mida oo waxyaabahan dhacaya ka soo horjeeda oo necab ayaana meeshii jooga oo aan ka helnaa wararka aan ka helnaa. Annagu hebel iyo heblaayo iyo heblow dhihi mayno, laakiin ogaada dadku inay leeyihiin saaxiibo, inay leeyihiin qaraabo, inay leeyihiin xididnimo, inay leeyihiin dad ceesho milix inuu jiro. Taasna waa taas. Mar kalaan rabaa inaan ku soo celiyo arrintan iyada ee dhacday, arrintan iyada ee dhacday shalay, meesha la leeyahay Daljirka Dahsoon oo lagu dhigayo banaanbaxa lagu dhigaayo, waxaa ka dhacay banaanbixii, banaanbax kalaa lagu qabtay. Banaanbixii ay shalay uu dhigayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, waxaa la sameeyey isla goobta laftirkeeda. Wuxuu ka dhacay